Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobada xiisaha badan ee kusoo qaadan doona waxaa qayb ka noqon doona kulamadii shala dhacay ee Premier League-ga, sidoo kale kulamada maanta dhacaya iyo weliba arrimaha suuqa kala iibsiga. Saddexdaas qodob ayaa ugu muhiimsan barnaamijka. Saaxiibayaal, aan hore u gudagalnay guushii shalay United ay ka gaartay Tottenham. Waxyaabaha laga dhacay waxaa qayb ka ah goolkii koowaad ee United ay dhaliyeen ee set pieceska ahaa. Waxa uu ahaa set pieces laga soo shaqeeyey. Ciyaarta kabacdi, Michael Carrick oo ah macalinka Manchester United ayaa sheegay, saaxiibayaal, set pieceskaas ninkii ideadeeda keenay ee tababarka ku training gareynay oo ahaa daaficii hore ee United Jonny Evans, kaas oo kamid a staffka kooxda. Maalmihii u dambeeyey wuxuu dhaha wuxuu aada u daraaseynayay dhanka set pieceska. Evans macnaha la wareegay qeybta set pieceska, maadaama United ninkii hore u qaabilsanaa Fernandes uu raacay Amorim. Staffka cusub ee marka Michael Carrick shaqo fiican ay hayaana leeyahay, saaxiibayaal. Goolkaasna waxa uu ahaa gool asbuucan ay tababarka kusoo diyaariyeen si ay u sameeyaan. Ugu dambeynna waa ay sameeyeen. Bruno Fernandes soo baasay, Kobbie Mainoo banaanka sii dhigay, halka Mbeumo uu dhamaystira, saaxiibayaal. Taa markaa taa kaga taga, saaxiibayaal, Bruno Fernandes aad baa loo ammaanaya ninkan. Weliba shalay record ayuu gaaray, 200 oo gool ayuu ku lug yeeshay waayihiisa Manchester United. Inuu macnaha legendskii listigoodiiyo xitaa gala, saaxiibayaal. Keliya waxaa ka fiican Wayne Rooney, kaasoo ay ku qaadatay in 200 oo gool uu ku lug yeesho 295 ciyaarood uu ciyaaro. Rooney ayuu 200 oo gool ku lug yeeshay, caawin iyo dhalin ah, halka Bruno Fernandes 314 ciyaarood ay ku qaadatay, saaxiibayaal, inuu 200 oo gool ku lug yeesho. Laakiin Bruno waa magic. Wayne Rooney waqtiyadiisa ugu badnaa weerarka ayuu ciyaari jiray inta badan, mar nambarka sagaalaad uu ciyaaro, garbaha mar uu ciyaaro. Nin wuxuu ahaay gool dhaliye xisaabsan oo hore ku tirsan. Laakiin Bruno Fernandes waxa uu dheeryahay markay aragtid waa 19 kulan miya, wax saas oo kale ah ayuu dheeryahay inta uu kasoo daahay, isaga oo ka ciyaaraya nambarka 10aad. Waqtigii Amorimna waaba uu ka khasaaraba, 14 bilooda ka khasaartay uu booska nambarka sideedaad ka ciyaarayay. Ha, sideed ayuu ka ciyaarayay. Ee hore hadduu tobankiisa xitaa usii joogi lahaa, mar hore inuu gaari lahaa ayaa loo badinaya, saaxiibayaal. Marka Bruno waa magic, saaxiibayaal. Waxaana lagu leeyahaba in 200 oo gool oo Bruno kulug yeeshay intuu Manchester ciyaarayo, waa 6 sano 2020kii u imaaday, hal ciyaaryahan oo keliya ka fiican, waana Moxamed Saalax, kaas oo, saaxiibayaal, ku lug yeeshay 247 gool. Ha, 47 gool uu dheeryahay Saalax oo aa ogtihiin waxa uu ahaa nin weerar oo goolalinta horyaalka ku guuleysanaya. Marka Bruno Fernandes lama sheeg sheego, lamana bumbuni maahane, waa one of the best midfielders Premier League soo mara. Weliba 6da sano uu Premier League joogo ma jira ciyaaryahan ka fiicnaa nambarka 10aad ka ciyaara. Ha, wixii xidiga xilligaas la joogay De Bruyne waqtigaas waqtigii ka horreeyay aada u shidnaa, laakiin Bruno Fernandes sida uu imaaday magic uu ahaa, isaga ah number one xidig hal abuurka ugu fiicnaa ee Premier League ciyaaraya, saaxiibayaal. Sidoo kale Bruno waxyaabaha kale uu sameeyey waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, lixdii ciyaarood ee u dambeeyay ee Manchester United uu ciyaaray toddoba gool oo ku lug yeeshay. Ha, weliba sideed ciyaarood ku dhawaad waxaa lagu leeyahay Bruno gool la-aan iyo assist la-aan garoonka kama uusan bixin. Hal kulan ay ku dhacday, waana kulankii Aston Villa, kaasna waxa uu ku baxay dhaawac, ciyaarta dhaawac uu kaga baxay. Ee Bruno uu caafimaad qabi lahaa gameka xitaa waxbuu ku dhex yeelan lahaa. Marka Bruno waa magic, saaxiib yaal. Intaas yartaaba kusoo koobi karnaaba. Dhan kale, saaxiib yaal, Ian Wright oo kamid a falanqeyaasha waqti xaadirkan kubadda cagta, horeyna ugu soo ciyaaray Arsenal, ayaa waxa uu sheegay, saaxiib yaal, in Manchester United waqti badan ee iska khasaarisaba, Amorimna ay ahayd inay mar hore shaqada laga ceeriyo. Waxa uu dhahay, saaxiib yaal, imagine 2 bilood ka hor haddii United shaqada ay ka ceerin lahayd Amorim, Michael Carrickna loo dhiibi lahaa, realityga marka laga hadlayo waqti xaadirkan United titlekay kula tartami lahayd uu leeyahay Arsenal, iyadaa booska labaad fadhi lahayd, Arsenalna kuleetiga haysan lahayd. Laakiin wuxuu leeyahay waa ay ka daaheen oo waa xilli dambe ayay buriyeen, uu leeyahay, saaxiib yaal. Kooxda confidence sida uu heshay, uu leeyahay, isku xirnaanta. Waxyaabaha kale oo yaabkii ugu dil waxay tahay, uu leeyahay, Kobbie Mainoo oo ah, uu dhahay, mid kamid a akademiyada ciyaartoyda kasoo baxday ugu fiicnaa ayuu waxa uu rabo, leeyahay, inuu iska iibiyo si kooxda uu kaga diro. Ha, isagoo uu dhahaya boos uma haya ninkan Bruno Fernandes isku fadhiyaan. Hadda fiiriyo, dhahay, kulamada uu ciyaarayo sida u raaxaysanayo, u baashaalayo. Last three games laba assist ayuu sameeyey wiilka Kobbie Mainoo ah. Marka wuxuu leeyahay isaga iyo Bruno ma wada ciyaari karaan ninkii lahaa. Hadda haddaa wada, dhahay, in inta wadajir u ciyaaraan kooxduna bandhig fiican ay sameynayso. Marka Michael Carrick wax walba wuxuu caddaynayaa in wax walbo Amorim sameynayay inay totally wrong ahaayeen, saaxiib yaal.
Afar kulan xiriir saan ku marayaa, kulankii shanaad oo xiriira oo ninkii timaha badnaa looga jari lahayna waxaa ka dhiman oo keliya maalinka Talaadada, 10-ka bishaa la ciyaara, meel dheer ma jirtaba. Talaadada United iyo West Ham ayaa wada ciyaari doona, saaxiibayaal. Intaa markaa kaga tago waxyaabihii laga dhahaa ciyaartii United, saaxiibayaal, Chelsea shalay guushii ay gaartay waxaa hadalheynta ugu badan qaatay xidiga lagu magacaabo Cole Palmer, kaas oo saddexleydii ugu horreeyay dhaliyay, saaxiibayaal. Ciyaarta kadib maruu hadlay waxa uu sheegay: "Marmarsiyo ma noqonayso," dhahay, "inaan dhaawac ahay ee bandhigeyguna uusan fiicnaanaynin. Taa marmarsiyo ma noqonayso," leeyahay. Waa sax, dhaawacyo way soo gaareen uu leeyahay, laakiin hadda wuxuu leeyahay tartiib tartiib ayaan usoo laabanaya, saaxiibayaal. Waxaana rajeynayaa, uu leeyahay, mar mar ka dambeyd inaan sii fiicnaan doono oo aan kooxda caawin doono, uu leeyahay. Hadda xilligii waxaan ku jiraa, uu leeyahay, aan 100% weli fit mihi, laakiin aan la soo saldhigan lahaa. Haddaba sawirkii uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka waxaa u galay Bruno Fernandes, isagoo ugu qoray "What a player." Markii hore laakiin ciwaanka wuxuu kaga soo dhigay "Cole, just enjoy", keliya raaxayso. Macnaha banoonigu ma ahan buuq iyo kii ku raaxayso waaye, just enjoy. So waxaa soo galay ninkii Bruno Fernandes ah, wuxuu leeyahay "What a player", alla maxaa cayaaryahan tahay. Marka isla markii waxaa muuqata ciyaartooyda inay isku qirayaan. Ciyaartooyda ha hadda casriga waa isku qiraan. Kadib taageerayaasha United aan luuqa sii galeen waxay leeyihiin: "Alla Bruno, maxaana og tahay, ninkii ku bedeli lahaaba waa sii shukaaminaysaa, waa sii diyaarinaysaa, kooxda waa jeceshay," leeyihiin. Marka Cole Palmer kaas uu ahaa, saaxiibaa, ciyaarta saameynta ugu badnay. Sidoo kale macalinka Chelsea Liam Rosenior waxa uu la mid noqday Michael Carrick. Rosenior iyo Carrick waxa ay guuleysteen afartii ciyaar ugu horreysay Premier League ee labadooda kooxaha maamulaan, waana labada kooxood ee keli ah ee afar ciyaar oo xiriira horyaalka Premier League guuleysteen. Ha koox kale ma jirto, walaa Arsenal ha ahaato, walaa City ha ahaato, ma jirto afar kulan oo xiriira koox waqti xaadirka unbeaten haysato, macnaha oo guul xiriir ah gaarta aan bareejo ku jirin. Labada macalinaa sameeyeen. Imagine, 2 sano ka hor labadan nin, Michael Carrick iyo weliba Liam Rosenior, waxa ay isku wajahayeen horyaalka Championshipka. Ma qiyaasi kareen inay labadooda ay Manchester United iyo Chelsea kala hogaamin doonaan, waqti xaadirkaana ay bandhigaa fiican ku jiri doonaan? Lama filayn, laakiin footballku saas u wareegaa. Intaa markaan Chelsea wixii laga dhaha ka taga, saaxiibyaal, Arsenal oo shalay ayna guul gaartay, ninkii Victor Gyokeres ahaa ciyaarta ka bacdi markii uu hadla labadii gool uu dhaliyay, bandhigii shalay uu sameeyey, waxa uu leeyahay, saaxiibyaal, kooxdu si fiican u difaacsantay, halka gool markaan lahayn waa adkaysan, uu leeyahay, sababtoo ah Sunderland koox xoogan ahayd oo kubadahaas jooga sare ku fiican, laakiin si fiicana isku xakameyn, uu leeyahay. Ugu dambeynna ciyaarta waa soo dilin, uu leeyahay, 2 ilaa 3 aan gaarsiin. Weliba ninkaa, saaxiib yaal, waxa uu muujiyey in isagu aysan dhibaatada ahayn gooldhalin la-aanta ee ciyaartooyda ay ahayd, sababtaa meesha waxaa ka arkaysaa soo laabashada Kai Havertz. Ninkaa in badan ay caawis. Kai Havertz afar gool kulug yeeshay soo usoo laabtay, saaxiib yaal, laba gool uu dhaliyay, laba caawin uu sameeyey. Labada caawin uu sameeyeyba wuxuu ka caawiyey Victor Gyokeres, kulan Champions League iyo kulan Premier League oo shalay. Marka Kaiba haddaan haysto, uu leeyahay, baash waa ii fadhidaa, laakiin maalinkii loo keeno Odegaard kubadda far laga saari maayo, waa la soo celinaya, maantana waa la ceejinaya banooniga. Marka dhibaatada ugu weyn Arsenal haysata waxaa kamid ah ninkii Odegaard ah, saaxiibyaal. Sidoo kale Mikel Arteta ayaa ciyaarta ka bacdi ka hadla, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay in kooxdiisu si fiican u ciyaartay, sidoo kalena weeraryahanada qolka labiska markuu line upka sameynayay uu u sharaxay inay hadda waxay ka dambeeya muhiim tahay ciyaarta xitaa ninka soo gelaya inuu ciyaarta wax ka bedeli karo, ha inaysan muhiim ahayn inaa safka koowaad kusoo bilaabat. Yacni Gyokeres oo ka waday oo safka koowaad kusoo bilaaban jiray maalin walba, saddex maalin kastaba kadib ciyaaraan ciyaarayna uu leeyahay. So waxbaa rotation gareyn doonaa weerarka, maalin walba waxbaa ka bedeli doonaa. So ciyaaryahanka lagu soo bilaabo waa inuu shaqadiis qabsadaa, kii la keena waa inuu ciyaarta dhamaystiraa, micnaha uu dilaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Jesus kusoo bilowday, Gyokeres dhamaystiray ciyaarta. Kulan hore Gyokeres kusoo bilowday, Jesus ciyaarta dhamaystiray. So wuxuu leeyahay ma jiro qof line up rasmi hadda ah, qof walba saasay baashu wareegsanaysaa. Markaa soo geshid waa inaa kaalintaada dhinacaad ka qaadata. Sidoo kale waxaa la weydiiyey inuu daawanayo kulanka maanta ee Liverpool iyo Manchester City ciyaari doonto. Yes, ou dhahay, maanta fasaxaan haystaa, big gamekaas waan daawan doonaa, uu leeyahay, saaxiibyaal, Mikel Arteta. Ciyaartaasna waa daawan doonaa Mikel Arteta. Gamekii Arsenal markaa intaa kaga taga, saaxiibyaal, ciyaarta maanta jirta ugu muhiimsan la sugayo waa kulanka Manchester City iyo weliba Liverpool ay wada ciyaarayaan. Sidaas u aragtaan Gabriel oo calanka Liverpool u sido, dhammaan taageerayaasha Arsenal, ciyaartooyda Arsenal, macalinkoodii, wixii oo dhan waxa ay galabta ama caawa taageerayaan 7-dii barka fiidnimo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibayaal, si loogu sii qabto Manchester City oo haatan ay ka sarreeyaan 9 dhibcood. Kulanka kulan weyn waaye. Caawa wuxuu ka dhici doonaa garoonka Anfield, saaxiibayaal.
City iyo weliba Liverpool. Waxaa la sugayaa bal kulankaasi natiijada kasoo baxda. Horyaalkana muhiim u yahay natiijo ahaan waxa garoonka kasoo imaan doona, saaxiibyaal. Marka ciyaarta ayna isha ha lagu haayo, saaxiibyaal. Intaa markaa taa kaga tago, bal arrimaha kale ee suuqa toos aan u aado. Sandro Tonali, xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, waxaa xiiseynaya leeya, saaxiibyaal, kooxaha Manchester City iyo Arsenal, waxayna doonayaa inay xagaaga kusoo darsadaan qadkooda dhexe. Sandro Tonali haatan Newcastle ayuu ciyaara, saaxiibyaal. Suuqii Janaayo xitaa warar waxaa soo baxeen sheegaya in wakiilkiisa u bandhigay Arsenal, laakiin ugu dambeyn waa ay beeniyey warkaasi, wakiilka ayaa beeniyey, saaxiibyaal. Xagaaga marka waa suuragal leeyahay xidiga inuu ka dhaqaaqo Newcastle United, maadaama Newcastle horumar badan uusan kasoo soconin. Marka xidigan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxa uu doonayaa inuu horumar sii sameeyo, kooxaha waaweyn oo kusii biiro. Haatan waxaa ku loolamaya kooxaha Arsenal iyo weliba Manchester City, saaxiibyaal. Suuqa markuu furmana waa suuragal leeyahay in kooxa badan ay soo geli doonaan. Weliba marwada duqda ee Juventus ayaa doonaysa in xidigan horyaalka Serie ee Talyaaniga kusoo celiso. Kooxa badanaa qadhaxa baadi goobi doono, sidaa daraaddeed wuxuu noqon doonaa mid kamid a ciyaartooyda lagu hardami doono suuqa xagaaga. Dhanka kale, saaxiib yaal, Kayode, xidigan difaaca midig kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brentford, xilli ciyaareedkan imaaday, bandhiga fiicanna sameynaya, durbo waa la isku haystaa. 50 milyan ayaa lagu qiimeynayaa, saaxiibyaal, waxaana doonayaan inay soo qaataan kooxaha Newcastle United iyo weliba Manchester United. Labadooda ayaa doonayaan, saaxiibyaal, in xidigan ay kasoo qaataan Brentford. Wiilkan xooga weyn ee lagu bartay kubadaha foortuurka ayaa loo arkaa, saaxiibyaal, mid kamid a ciyaartooyda right back waqti xadirkan ugu fiican horyaalka Premier League. Xawaare ahaan aad buu u fiican yahay, sidoo kalena kubadda ku dagaalankeedana aad ugu fiican yahay, sidoo kalena fooro gacantana waa kaa saacidayaa, waana Brentford meelaha ay dhibcaha badan ka heshay xilli ciyaareedka. Marka Kayode 50 milyan ayaa lagu qiimeynaya leeyahay. Brentford dheel dheel waxba ugama bixi doonaan. Wiilkan lacaga macquul iskaga soo baxsadeen markii hore, laakiin maadaama uu shangareynayo xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyey, durbe kooxaha waaweyn ee Premier League ayaa raadaar ku qabtay, saaxiibyaal, waxayna rabaan in xiddigan soo qaataan. Sidoo kale Cristiano Ronaldo sheekadiisii Fabrizio Romano ayaa kala cadeeyey, saaxiibyaal. Waxa uu leeyahay kadib dabaaldegii Angelo, xidiga lagu magacaabo ee u ciyaara Al Nassr, Zuud uu ku dabaaldegayay, taageerayaasha boorarka ay soo qaateen waxay muujinaysaa, uu leeyahay, in khilaafaad uusan jirin ka dhexeeya Cristiano Ronaldo iyo weliba taageerayaasha Cristiano Ronaldo iyo ciyaartooyda Al Nassr. Sidoo kale maamulka Al Nassr iyo Ronaldona iskuma dhacsan, uu leeyahay, oo Ronaldo uu ku qanacsanan yahay maamulka inaysan waxba hagranin oo ay diyaar u ahaayeen wax walba sida ay macquul ku tahay inay ku sameeyaan. Laakiin waxa uu Ronaldo la dagaashan yahay waa qolada sare ee maamula kooxaha waaweyn ee horyaalka Sacuudi Carabiya, kuwaasoo maalgelinta qaabilsan, saaxiibayaal. Waxuu leeyahay Fabrizio kuwaas ayuu aaminsan yahay inay xagaldaaciyeen ama gacan bidixeeyeen kooxda kubadda cagta ee Al Nassr, iyagoona awoodda inta ugu badan siiyeen kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal oo Karim Benzema ciyaartoy muhiima loo geeyey, saaxiibayaal. So Ronaldo caradiisa way la ogyihiin leeyahay maamulka Al Nassr, sidoo kalena dhanka ciyaartooydii taageerayaashana qeyb bay ka yihiin. So Cristiano Ronaldo macalinka staffka dhib kuma qabaan, ha wax walba uu sameynayo kagama xanaaqsana. Sidaa daraaddeedna kama dhigna, uu leeyahay, Al Nassr iyo Ronaldo inay isku dhacsan yihiin, ee Ronaldo iyo xiriirkii ragga kooxaha waaweyn maalgeliya ayaa isku dhacsan. Cristiano waxa uu ahaa ciyaaryahanka ugu horreeyey ee horyaalka Sacuudiga taga iyadoon la aqoonin Sacuudi Carabiya, dunida baray. Kadibna sida xitaa weriye Sacuudiyaan uu ku hadlay, waxa uu leeyahay, wuxuu yiri Ronaldo wuxuu ahaa qofka ugu horreeyey halkaan imaada mashruucan dudubada u taagay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waxaa fiican in arrintu aysan sii daba dheeraanin oo Cristiano lala fariisto, uu leeyahay, sheekadane waan waan lagu soo dhameeyo, odaygana waxa uu doonaya laga qanciyo, uu leeyahay. Haddii kale wuxuu leeyahay Sacuudiga burburkiisa ayay noqon kartaa Cristiano iyo isku dhacooda. Si dhanna way ka faa'iidi karaan haddii Cristiano horyaalkii ka tago. Horta saameynta hadda horyaalka uu leeyahay cid lahaanaysa male, cid ku xifaaltamaysa male, maybe ciyaartooydu inay kasoo yaaci doonaan suuragala. Marka in horyaalkoodu iskaga sii shidmana, lacagahooda dad kusoo jiitaanna waa suuragal. Marka wuxuu leeyahay Cristiano yaan lala dagaalin. Dhanka kale, saaxib yaal, Martin Keown oo ahaa daaficii hore ee Arsenal ayaa waxa uu qabaa in xil ciyaareedkan seasonkan xildigii ugu fiicnaa Premier League inay mudan yahay in loo doorto xidiga lagu magacaabo Martin Zubimendi. Wuxuu dhahay dadku in badan waxay sheegaan Declan Rice iyo Granit Xhaka inay yihiin ragga ugu fiican horyaalka Premier League, laakiin wuxuu leeyahay Zubimendi ayaa ah kan ugu fiican ayagoo dhan, sababtoo ah wuxuu leeyahay raggaasi liiga murday ka ciyaarayeen way garanayeen, laakiin wiilkan waa ogtihiin, uu dhahay, xulka qaranka Isbaanishka oo dhexdiisa si lagu helay adag tahay ayuu qadka dhexe maamulayaa, uu leeyahay. Sidoo kalena directly Premier League ayuu soo galay, ugu dambeynna wuxuu leeyahay Premier League ayuu la qabsaday, week in week outna wuu shaangaraynaya. Wuxuu soo xasuusiyaa, uu dhahay, Wadajirkii ay maalin walba ciyaaraha uga dhex muuqan jireen Patrick Vieira ha iyo xidigii kale ee qadka dhexe ku wehelinayay. Marka wuxuu leeyahay like that oo kale isagii raas u shangaraynayaan, so isagu mar walba wuxuu leeyahay wuu ka dhex muuqdaa. Marka wiilkaa wuxuu leeyahay aniga ahaan wuxuu ii yahu leeyahay seasonkan xidiga ugu fiican ee Premier League. Adigu ma la qabtaa bal Marta ka weyn, saaxiib yaal? Sidoo kale ciyaartii United iyo Tottenham kabacdi xalay, macalinka Tottenham Thomas Frank ayaa waxa uu sheegay in Romero uusan red card fara badan hore u qaadin. Markaas baa wariyihii soo bood, waxa uu dhahay: "Ma ogtahay inuu yahay ciyaaryahanka ugu red cardka badan sidoo Tottenham u imaaday Premier League? Cid ka badan oo red card qaadata ma jirtaa la, ma ogtahay?" Indhahu taaga. Markaa odagu wuxuu yidhi: "Macquul maahane, taa ma ogeyn," oo dhahay. War ninka waxaa la yidhi aad leedahay reesooyin ma qaato, waa ninka red cardada ugu badan qaataa la dhahay, saaxiib yaal. Marka kan yuu ku sirinaa la dhahay, waa ka kullu gooyo maanta, saaxiib yaal. Qodobkaas ugu dambeey barnaamijkeena, saaxiib yaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale la caawa ayaanoo balana, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.